Akhyaare, waxaynu warbixinteenna marka ugu horreysa aynu ku soo qaadan doonaa xayawaano ilkaha iskula tegey, isla markaasna weerar culus uu dhex maray. Haddaba aynu ku bilowna ee warbixinteenna. Harimacadkani ayaa waxa uu inta badan weerar culus waxa uu ku hayaa dhinaca dacwada, isla markaasina waxa uu ku ordayaa dhinaca dacwada. Isaga oo ku guulaystay inuu markaasi qabto dacwada ayaa waxa uu dhabsiiyey bartaa cunaha. Kadib markaasi dacwadi waxay noqotay markaasi mid markaasi meeshaasi ku nafweyday, iyada oo uu quudanayo, isla markaasina uu cunayo harimacadkaasi, iyadoo ay harimacadka ay ugu wacan tahay orodkiisa dheereeya iyo cidiyihiisa aadka u xanuunka badan, iyadoo ay kaba daran yihiin micyihiisa dhaadheere.
Aaminay xusuusno, inkastoo ayaamaan arrintaadu adag tahay, adigu siduu qabo amay aniga ila tahay. Adna aad ogsoontahay ifka intaan ku noolay ka ooli maayo. Adna aad ogsoontahay ifka intaan ku noolay ka ooli maayo. Ininkale arooskii ku abaabulahay.
Dhanka kale, haddii aynu jaleecana, harimacadkan ayaa waxa uu qabsaday shimbirka baaska ka hor markii shimbirka baasku uu soo weeraray ilmihiisa yar. Shimbirka baasku wuxuu fuushay geedka, balse waxaa sii dhaqsa ah oo orod xawaarihiisu sarreeya kaga daba koray harimacadka. Harimacadkii markaasi waxa uu dhabsiiyuu qabtay markaasi shimbirkaasi baaska, isaga oo uu ka duuli kari waayey kana fakan kari waayey. Miciyihiisa dhaadheer ayuu dhinac kasta uga duusiyey. Geedka ayay ku dul socdaan, isla markaasna dhulka ayay iskula soo dhaceen. Waxaanad moortaa inuu aarsiga harimacadku markaasi inuu iyo dagaalkaasi uu kusoo qaaday shimbirkaasi markaasi baaska uu u hirgelay, isla markaasina wuu fulay.
Aaminay xusuusno, hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oranin, afka hadduu ka soo baxo aduu ma arrimisidee. Aaminay xusuusno, hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oranin, afka hadduu ka soo baxo aduu ma arrimisidee. Hadal wuxuu ammaan
Daanyeeradan iyo markaasi harimacadkan ayaa waxay ciyaar xiisa badan ku dhex martay garoonkan bannaan ama meeshan bannaan. Harimacadkan ayaa waxaa dhinac kasta markaasi kaga hareeraysan daayeeradan, kooxdan daayeerada ah oo markaasi damacsan inay markaasi cashar u qoraan. Bal aynu eegna waxaa kala qabsada daayeeradan iyo harimacadkan. Harimacadku markaasi imika wuu baqayaa, isla markaa wuu baqayaa. Dhinac kasta waxaa kaga soo wareegsan daayeerada. Daayeeradu inta badan markaasi waxay isku dayayaan oo ay markaasi weerar culus ka soo qaadeen harimacadkan. Harimacadkanna markaasi wuxuu noqday mid markaasi ka baqday weerarkan culus ee jiha kasta kaga imanaya. Markaasi waxa uu miciin biday, isagoo wadnuhu fugfug tahayo, inuu markaasi goobta ka ordo, isla markaasina lafihiisa uga ordo. Inahaasi markaasi barnaamijkaasi xayawaanka haddii aynu kaga soo gudubno, akhyaaray, dhinaca soo jeedinta, isku habaynta iyo soo diyaarintuba waa aniga oo ah Caydurus Cismaan Mister Ayuub. Akhyaaray, isma dhaafno. Meel kastood naga daawanaysanasana, naga daalacanaysana, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waxaanu idin leenahay sidaas iyo isma dhaafno.
Arrin waxaan ku goynaba soo ururi taladu isu imaashadayni Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay haynuu ahaatee. Aaminaa xusuusno.